Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasali wasalim cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiina, nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan caawa halkan ka soo jeedinayaa baaq digniin ah oo aan u gudbinayo bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, sidaynu la wada soconno dhammaanteen, waxaa ayaamahan dambe ama bilahan dambe ka socday gobollada dalka qeybo waaweyn oo ka mid ah halgan iyo kacdoon la isaga xoreynayo khawaarijta arxanka daran ee Alle iyo Islaam ka furtay ee ummadda dhibaateeyey tan iyo muddo sanawaad ah. Runtii dagaal aad iyo aad u barakaysan oo xaq ah ayaa lala galay. Ilahina subxaanahu watacaala guusha libineed waxa uu siiyey ciidamada xoogga dalka iyo dadweynihii kacdoonka sameeyey ee Macawisley u badnaa, dadkii deegaanka ee garabka siinayay ciidamada, oo Rabbi subxaanahu watacaala uu ku galladay inay ka guulaystaan oo ay ka gacan sarreeyaan goob walba oo la isku qabsado nimankii khawaarijta ay ummadda dhibaateyn jireen. Runtii aad baan u bogaadinaynaa arrinta iyadaa. Dagaalkii amabase maanta guulihii laga soo hoyiyey Galcad iyo Xarar Dheere iyo Ceel Dheer, aad iyo aad baan iyadana si gaara u bogaadinaynaa. Ciidamadii meeshaa galay ee guushaa keenayna waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiina iyo abaalkiina ha weyneeyo, guushiinana ha ka dhigo mid la hanto oo Soomaali kusoo hirato oo loo aayo. Walaalayaal, xadiidkii waxa uu ahaa: ina araa'ida laa yakdibu ahlah. Qofka sahanka ah reerkiisa been uma sheego. Intuu sahan tago oo wax soo arko ama xog soo helo, waxaanan jirin dadka kuma soo celiyo. Ilahayna Qur-aankiisa waxaa ku yaala: wakhuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Marka cadow la ishayo, in badan baa lagu soo celceliyey in la qaato digtoonida oo la iska ilaaliyo cadowgu inuusan ku dac wareemin, inuusan dhabrajabin kugu samaynin, inuusan dhibaato kale kuu geysanin, si uu guushi kaaga soo ceshado. Ninka la yidhaahdo Sun Tzu oo u dhashay waddanka China oo buug qoray xilli dhalashadii Nabi Ciise ka horreysay 2500 oo sano, buuggaasoo la yidhahdo The Art of War, fanka dagaalka, waxaa ka mid ahaa xikmadihii uu buuggaa geliyey, waxaa ka mid ahaa in qofka markuu cadow ay ishayaan loo baahan yahay awooddiisana inay u xisaaban tahay, cadowga awooddiisa iyo khidadiisa iyo istraatiijiyadiisana uu garanayo. Wuxuu yidhi marka haddii aad awooddaada garanayso, aad adigu isgaranayso, cadowgaagana aad aqoon u leedahay, ha ka cabsoonin, buu yidhi, dagaalka kugu soo socdo 100 jeer oo soo aadan, adiga ayaa guusha yeelanaya. Haddaad adigu isgaranayso, cadowgaagana aadan garanaynin, waxay u badan tahay guul walbood ka gaadhid cadowgaaga inay guuldarro ku dambayso. Haddaadan adigu is aqoon, cadowgaagana aadan garanaynin, waxaad ku qasbanaanaysaa inaad u hoggaansantid mar walba guuldarrada oo cidda laga gacan sarraynaya aad adigu noqotid, walciyaadu billah. Taa iyada marka maanta waxay haysataa khawaarijta Al-Shabaab bay haysataa. Waxaan doonaynaa marka taa iyada inaysan ugu soo gadoomin haddii Alla idmo. Waxaa la isweydiin karaa, guulo fara badan baa Ilaahayna siiyey. Dagaalada beryahan la qaadahayay oo dambeeyeyna waxay u badnaayeen in aysan dagaalamaynin khawaarijta ee iyagoo aan xabad qush ka siinin ay cararayaan oo ay banaynayaan meeshii deegaankii ay muddada haysteen, oo weliba istraatiijiya qaarkood. Waxaa la isweydiin karaa marka danta ay ka leeyihiin cararka iyo baxsadkaasu maxaa uu yahay, maxaase laga filan karaa haatan oo kale markay sidan oo kale ku dhacday guuldarro noocan oo kale ah oo isdaba joog ah, maxaa laga fili karayaa? Runtii waxyaaba badan baa laga fili karaa oo loo baahan yahay in laga digtooni qabo. Waxaa laga fili karaa inay dharka bedeshaan oo ay dadka dhex galaan, waana midda ugu daran oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo kulaalayay dhibaatada nimankaas muddada sanawaadka inay ka digtoonaadaan oo aysan dhicin intay kusoo dhex dhuuntaan mar kale meel aysan ka filaynin inay kasoo weeraraan inaanay dhicin. Waxaa kaloo laga filan karaa inay aadaan deegaano iyo dhul nabad ah oo aan laga filaynin, oo weliba loo aaneynayo inay hayb ahaan uga soo jeedaan, maadaama Soomaaliya ay qabaa'il tahay, oo deegaanadaasna ay mar labaad ka soo abaabulaan markii la halmaamo shaqadoodii xumayd ee looga soo eriyey meelihii laga qabsaday. Arrinta noocaas oo kale aan horey bay u dhacday, oo khawaarijta hadda joogta waxay ka soo jeedaa dadkii ka soo aasaasmay dagaaladii Afghanistan iyo labada jeer ee marna Midowga Sofiyeeti looga soo horjeeday, marna dagaalkii dambe ee Maraykanka iyo Afghanistan dhex maray.
Labadaa jeerba, markii hore oo dagaalkii Afghanistan iyo Midowga Sofiyeeti uu soo dhammaaday oo Midowga Sofiyeeti meeshii lagu jabiyey, waxay la faray nimanka la dhihi jiray Afghan Alcarab la dhihi jiray, Alafghan Alcarab, inay wadamadii ay ka yimaadaan ay dib ugu laabtaan. Markay dib ugu laabteen wadamadoodii, dhibaatadii waxay ka bilaabeen guryahoodii. Dal walbo ay tageen oo ay koox ku tageen, dagaal bay ka oogeen, mushkilad bay ka abuureen, diintii bay suurad xumeeyeen. Jazaa'ir bay arrintaa iyada ka geysteen, Tunisiyay ka geysteen, Marocay isku dayeen, meesha la yidhaahdo Masar bay isku dayeen, wadamada Khaliijka isku dayeen. Annagii lafteennii baa qaar fululkoodiina soo gaaray waagaa iyada ah oo ay ku soo dhex darsoomeen, ay soo dhex galeen ee xarakaadka islaamiga ahaa, oo ay isku dayeen inay isku dhuftaan mujtamacii muslimka ahaa ee waddanka joogay ee dacwadu ku socotay iyo dadkii dacwada ka shaqaynayay. Dagaalkii dambe ee Maraykanka iyo isla galeen Afghanistan ama xarakada Taalibaan ay isla galeen, markii loo awood sheegtay oo ay kala firxadeen, ayana waa marka ay samaysmayso waxaan hadda jira ee Shabaabkan iyo waxaa la yidhaahdo Boko Xaraam iyo Qaacida way kasii horreysay, waxaa la yidhaahdo, wallahu almustacaan, middan la leeyahay Daacish iyo xilligay abuurmeen weeye. Marka markay soo gurya noqdaan, inay gurigooda dab ku dhajiyaan caado lagu yaqaano weeye. Waxayna aad iyo aad u jecel yihiin goobaha khilaafka siyaasadeed ee xooggan uu ka jiro. Sidaa darteed deegaan walba oo Shabaab laga qabsaday, maamulka deriska la ah waxay halis u yihiin inay kusoo faalalaan oo mushkiladii darteed loo soo saaray ay ka abuuraan. Waxaa marka loo baahan yahay maamulada waddanka ka jira, beelaha, deegaamada, dhammaan inay indhahooda furaan, ay ogaadaan Shabaab inaysan arxan lahayn, ay ogaadaan soo dhawaysi inaanay lahayn, ay ogaadaan kii ay ka soo carareen iyo adigu hadda kusoo hoosgaleen inaad isku mid aad u tihiin, ayna kaa aaminsan yihiin inaad adduunka dhaafto. Waayo waxaan geeri ahayn oo ay la ordayaan ama ay wataan ama ay jecel yihiin inay suurtoodo ma ay jiraan. Meelahay tageen horumar kuma soo kordhinin, intii sano ay joogeen bay ka dambeeyaan dalka intiisa kale. Meeshii ay hadda tagaanna intii ay ku hayeen meeshii laga soo eryaday unbay doonayaan inay ka hirgeliyaan maalin al maalinka suurtoodo. Marka mujtamaca Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay arrintaa iyada ah inay digtooni ka qabaan, waana fariinta ugu culus oo aan doonayo inay ku baraarugaan dhammaan shacab iyo maamullo dhammaantood. Waxaa laga yaabaa oo isku dayi karaan oo haddo kale ka suurtoodo goobo aan looga baranin inay ka howlgalaan oo ay dhibaato ay ka geystaan, si badan ay uga geystaan. Maalan inay hadda weerarada ka bilaabaan, tusaale ahaan masaajidada oo kale, goobaha la isugu yimaado oo dadku ay ku badan yihiin oo kale, suuqyada oo kale, in maxaa la yidhahdaa, wallahu almustacaan, jidadka ay galaan oo shufto ay noqdaan oo dadka safraya ay waxa weeye isheeg waddada u istaagaan oo kale, inay xoolo laayaan sidii hadda ka dhacday Dhuusamareeb agteeda, oo runtii wax aad iyo aad u qaab daran ahayd, laakiin dee wax weyn aanan ahayn marka iyaga loo fiiriyo, waayo qof dad dilaya inuu xoolo laayo caano uma ka bado, oo xoolaha iyo dadka iyadoo dhiigooda macnadarre in loo daadiyo marna aysan bannaanayn, dadkaas sii xurmo badan. Marka dadkii dadka laynayay inay xoolo intay u leexdaan ay yidhaahdaan dadka xoolahan ka dhammaynaynaa say u ceyrtoobaan, waxa weeye wax laga filan karo. Waxaan ugu baaqayaa mujtamaca Soomaaliyeed ee ku dhaqan ninkii odaga ahaa ee xoolihiisa la bireeyey agagaarkooda ku dhaqan in ninkaa loo xoologooyo oo xero walba inta la galo shan neef iyo lix neef iyo 10 neef iyo wixii la awoodi karo inta laisugu daro loo muujiyo gacaltooya meeshay cadaawad uga muujiyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo suurtagal ah inay sameeyaan weeraro argoosi ah oo rogaal celis ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, oo sida haddaba dhacaysa inay waxa weeye intay magaalooyinka laga qabsaday ku laabtaan ayagoo waxa weeye degdegaya ay ama qaraxyo ka geystaan ama dhibaatooyin ay geystaan, waa laga filan karaa. Waxaa kaloo laga filan karaa inay beelaha isku dhuftaan sidii markii horeba yeeli jireen. Dhaqaalana way u haystaan, marar badanna waa ay soo sameeyeen, oo mid iyaga ka tirsan inta loo diro deegaankiisi la yidhahda meesha beeshaadu degantahay intaad tagto qof beel kale ka soo jeedo ku dil, ama laba qof ku dil, ama dad caweynaya xabado ku fur, oo markaa arrintu ay isu bedesho ree hebel iyo ree hebel baa isdilaya, oo markaa fidno ayagii looga mashquulo ay abuuraan, ayana waa ay suurtoobi kartaa. Waxay aada u jecel yihiin, sidaan horey u sheegnay, deegaanada khilaafaadku ay ka jiraan ee la isku haysto amaba se tenshinku uu ka taagan yahay ayaa waxa weye ii sheegay aada u jecel yihiin. Sidaa darteed meel walba oo suuragal ay tahay in Ay ku soo dhuuman karaan dadka jooga, feejignaan gaaraha saaran. Tusaale basiid haddaan soo qaadano, waxaa tension uu ka taagan yahay gobolka Sool oo Somaliland oo laga dacwoonayey oo dhib ay ka sheeganayeen reer Sool, dhibkaasuna dhib jira uu ahaa oo la baabi'inaya tan in muddo ah, oo Shabaab inta lasoo dhex dejiyey soo dhex degeen oo lagu dul fiirsaday in muddo ah ay guranayeen oo ay dhammaynayeen, oo reer Sool intay kaceen ay yidhaahdeen Somalilandna hana dayso, cadowganna cunahayana waynu iska qabanaynaa, Somalilandna hanaga baxdo. Arrinta iyada arrin gara weeye, cid lagu qasbi karo si aysan rabinna ma ay jirto. Somaliland inay ka baxday meesha la yidhahdo Laascaanoodna mudnaan bay ku leedahay, laakiin sida ay ku baaqeen guddigii odayada iyo shacabka iyo waxgaradka ahaa inay fulisaan la doonayaayo. Haddii ay soo istaageen oo yidhaahdeen dadkii annagu idin hoos iman mayno, inoona talin maysaan, annagaa amnigeena ilaashanayno, inay ku tixgelisaa loo baahan yahay, taasoo aad dalabka iyada lafteeda u qabto dowladda Soomaaliyeed oo ay doonaysa inay ka go'do. Waxaan markaa labada qoloba ugu baaqayaa oo dhici kadha in dadka Shabaab ka soo laabta ay meeshaas iyada ka raadiyaan janis ay labada qoloba kalsooni uga raadiyaan. Marka Somaliland meesha ay ku buuqi lahayd ama ay focuska saari lahayd inay jajuubto reer Sool, waxaa mudnaanta u leh wiilashooda kusoo guryo noqonayo laga yaabo inay khalkhal ka abuuraan gobolkaas iyo maamulkaas dhaqan ee degan ee amniga ah, oo in la taataabta amnigiisaasoo dhibaato loo geysta aan lala rabin, sidii ay isaga waardiyeyn lahaayeen. Ma aha cidda duulaanka ku ah Dhulbahante, mana aha reer Sool, ee cidda maanta laga baqayo oo amniga looga digtooni qabo waa khawaarijta Al-Shabaab weeye, oo haddii gobolladaas dhexe ay ka soo baxaan nin walba uu ku guryo noqonayo meesha uu ka soo jeeday. Sidaas si lamida dowlad deegaanka Soomaalida oo ay u ciil qabeen oo isku dayeen inay galaan oo laga soo caabiyey muddo 3 sanaan ay isku dayahayeen, ayadana digniinta waa u taallaa. Puntland digniinta waa ay u taallaa, maadaama ay deris la tahay goobta dagaalku uu ka dhacayo, maadaama ay deris tahay goobaha la tahay goobaha ay kasoo firxanayaan. Maamulada kalena waa la mid weeye. Meel walba oo ay joogaanna in laga xoreeyaa waajiba ma ogiye, ma ahan in la isu kala daadiyo oo ay dhacdo inay helaan fursad intay soo galaan ay dhibaato ay ku geystaan. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa, marar badan baa waxaa dhacda in inta laga qabsado deegaan ay soo rogaal celiyaan, ay dhibaato geystaan. Arrinta iyada ah asbaabo badan bay leedahay. Asbaabahay leedahay waxaa ka mid ah in la isdhigto, waxaa ka mid ah qayilaadda qayb ka mid ah ciidanka guusha soo hoyayey. Arrintan soo runtii khasaare adduuniya mid aakhira labadaba ah, adigoo dalkii xoreynaya, diinta u hiilinaya, cadow ka qabanaya, inaad ugu dabaaldegto inaad daroogo cunto oo adoo daroogadii marna ku mashquulsan, marna la qaadiraysan, marna waxa weeye ii sheeg jiifo oo sidii meyd yaalla, intuu cadowgii kuu yimaado uu kuu geysta dhibaato uusan kuu geystayn haddii aad xayi tahay. Arrintaas iyada arrin u baahan weeye in laga waantoobo oo ciidamada aynu leenahay runtii xurmaa laidiin hayaa, Soomaali waa idin qadarinaysaa, dhiiggiina qaali buu u yahay in daroogadaas aan lidiin soo marin oo lidinku dagin inaad xoogga saartaan. Waxaa kaloo iyana meesha jirta oo in la baraarujiyo u baahan goobaha kontaroolada ah oo gaadiid walba uu soo maro oo gaadiid khatar wada uu soo mari karo, oo iyagana waxa weeye qaadkaas lagu ibtileeyey, inay digtooni qabaan oo aysan dhicin nimankaasi wax ay ku farxaan oo dhibaatadeenna inaanay cidna aanay ka helin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga, mujtamaca Soomaaliyeed xil baa iska saaran, ha is ilaashadaan, ha isku hilbadiriraan. Cadowga wareemaya cidna ehel uma aha, cidna la diin ma aha, cidna la dad ma aha, cidna la damiir ma aha. Marka yaan la qaraabaysan, yaan la soo dhoweysan. Qofkaad isleedahay shisheeyuu kuu yahay, intuu u geysanayo adiga kuu geysanaya, hadduu xitaa qariib kuu yahay. Marka cadowgaas cadowaan ahayn maanta nooma joogo. Waxaan u baahannahay inta la isu garabsado in meel looga soo wada jeedsado. Hadalkii madaxweynaha ee ahaa garanwaaga ha la iska ilaaliyo, hadal qiimo gal ah buu ahaa. Qofkii la garan waayo oo aanan la aqoonin oo carrada soo galo ama ku cusub oo ay ka muuqato diif iyo rafaad iyo inuu ka yimid waxa weeye xaalad adag, in waxa weeye laamaha amniga lala socodsiiyo oo aysan dhicin mid ku soo jabay meelihii ay dadka ku dhibaateynahayeen inuusan guul ka qaadin meel nabad ah. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.